Imaam Muslim raximah llahu tacaala wuxuu odhan: xadahanaa, waxaa noo waramay, Axmedu bin Xasan binu Khiraash. Xadahanaa, waxaa noo waramay Camr bin Caasim. Xadahanaa, waxaa noo waramay Muctamir. Qaala, waxa uu yidhi: samictu, waxaan maqlay, abi, aabbahay, yuxadidu, asagoo ka warramay, ana Khaalidan Alafbaj ibna akhi Safwaan bin Muxris ah xadatha, inuu ka warramay, can Safwaan bin Muxris annahu xadatha, inuu ka warramay, ana Junduba bin Cabdillaahi Albajali, saxaabiga la yidhaahdo, bacatha, inuu diray, ilaa Cascas bin Salaama zamana fitnati ibni Zubayr, zamankii fitnadii ina Zubayr. Faqaala, wuxuu yidhi: ijmac lii, ii kulmi, nafaran, dhowr oo min ikhwaanika, walaalaha, xataa uxadithahum, saan ugu warramo. Fa bacatha, waxa uu diray, rasuulan, ergo, ilayhim, xaggooda rasuul ayuu u diray. Falama ijtamacuu, markay kulmeen oo ay isku yimaadeen, jaa'a, waa yimid, Jundub, saxaabigii la odhanayay Jundub ayaa yimid, wa calayhi, dushiisa ayadoo ay tahay burnus, burnuskaasoo asfaru, jaala. Fa qaala, waxa uu yidhi: taxadathuu, ka sheekaysta, bimaa kuntum, waxaad ahaydeen, taxaddathuuna bihi, kuwii ka warramo, xataa daara, ilaa uu wareego, alxadiidu, sheekada. Falamaa daara alxadiidu, markay sheekadii usoo wareegtay, ilayhi, xaggiisa, xasara, wuxuu aruuriyey, alburnusa can ra'sihi, madaxiisa. Faqaala, wuxuuna yidhi: innii anigu ataytukum, waan idiin imid, walaa uriidu, mana doonayo, an ukhbirakum, inaan idinka warramo, can nabiyikum, nebigiina. Ina rasuula Allahi, rasuulka Allah, sala allahu, allaha ammaanay, calayhi, dushii, wasalam, allaha nabadgeliye, bacatha, waxa uu diray, bachan, dirid, macnaha ciidan ayuu diray, bacfigaa oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid a, ilaa qowmin, qolo ayuu u diray, qolada oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ah. Oo macnaha nebiga ayaa diray ciidan muslimiinta ka mid ah, qowm mushrikiin ah ayuu u diray. Wa inahum, ayaguna, iltaqow, way kulmeen, muslimiintii iyo mushrikiintii dagaal ayay ku kulmeen. Fa kaana, waa ahaa, rajulun, nin, ninka oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ah, macnaha raggii dagaalamayay, nin mushrikiinta ka mid ah wuxuu ahaa, idaa shaaa, hadduu doono, an yaqsida, inuu u qasdo, ilaa rajulin, nin, ninka oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, qasada lahu, waa u qasdayey, oo faqatalahu, waa dilayay. Oo wuxuu ahaa nin mushriku geesi ah, dagaalkana yaqaan. Dagaalka intuu socdo qofkii oo doono muslima waa u qasdayey, waa dilayay. Wa ina rajulan, nin, ninka oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, ayaa qasada, u qasday, ninkii dadka leynayay muslimiinta, khaflatahu, moogaashihiisa ayuu u qasday. Ninkiioo mashquulsan ayaa nin muslimiinta ka mid ah si lama filaana ugu qasday. Qaala, wuxuu yidhi: wa kunnaa, waxaan ahay, nuxadathu, kuwii loo warramo, annahu, ninkaa gaalka u qasday, Usaamatu bnu Zayd inuu ahaa. Falamaa rafaca, markuu kor u qaaday, calayhi, dushiisa, asayfa, sayfta, qaala, wuxuu yidhi ninkii gaalka ahaa: laa ilaaha ila Allah. Kelmaddaa ayuu yidhi: laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaahay ma jiro, ila Allahu, Allah mooyaane. Faqatalahu, waa uu dilay markiiba. Ninkii waa shahaadanaya ayuu dilay Usaama. Fa jaa'a, waa yimid, albashiiru, midkii bishaareynayey, oo macnaha dagaalka soo u dhacay ka sheekeynayay, guushiina uu bishaareynayay, ila nabiyi, nebiga u yimid, sala allahu calayhi wasalam. Fa sa'alahu, waa uu su-aalay nebiga. Fa aqbarahu, waa u warramay asagana nebiga, xataa aqbarahu, ilaa uu u warramay, Khabara arajuli, ninkii qabarkiisa ama warkiisa, kayfa sidii sanaca uu suubiyey. Fadacaahu, waa u yeeray. Fasa'alahu, waa su'aalay, macnaha Usaamuu su'aalay nabiga inta u yeeray. Faqaala, wuxuu yihi: lima qatalta, ninka maxaad u dishay? Lima maxaad qataltahu u dishay ninka? Qaala, wuxuu yidhi Usaama: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, awjaca, waa xanuujiyey ninkaa, fi lmuslimiina, muslimiinta ayuu xanuujiyey, rag badan oo ka laayay muslimiinta. Wa qatala, wuxuu dilay, fulaanan hebel wa fulaanan hebel ayuu dilay. Wa samaa lahu, wuxuu u magacaabay, nafaran, dhowr qof. Wa innii, wuxuu yidhi Usaama, wa innii anigu xamaltu, waan ku xambaaray, calayhi dushi, macnaha seeftii aan la dul istaaga wey. Falamaa goortii ra'aa uu arkay ninka asayfa, sayfta markuu arkay, qaala, wuxuu yidhi ninkii laayay muslimiinta markuu sayfta arkay, laa ilaaha ila Allah ayuu yidhi. Sida ayuu ku cudur daartay Usaama. Qaala, waxa uu yidhi rasuulullahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam: aqataltahu, ma dishay markuu ashahaatay? Qaala, wuxuu yidhi Usaama: nacam, haa, waan dilay asagoo ashahaada. Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: fa kayfa, sideeba, tasnacu, suubin oo aada yeeli, bilaa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, sidee ayaad yeeli, idaa jaaad, hadday timaado, laa ilaaha ila Allah yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkii? Ninkuu ashahaadanaya ma dishay, sidee yeelaysaa laa ilaaha ila Allah haddii ay timaado maalinka qiyaamaha? Qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, istakfir lii, dembi dhaaf ii weydii, Ilahay dembi dhaaf ii weydii. Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: fa kayfa, sidee ayaa, tasnacu, yeeli, bilaa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, sidee ayaad yeeli, idaa jaaad, hadday timaado, yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkii? Qaala, wuxuu yidhi: fajacala, wuxuu gudagalay, laa yaziiduhu, inuusan ka zaa'idinayn, calaa an yaquula, inuu odhanayo nebiga: fa kayfa tasnacu, sidee ayaad yeelaysaa, bilaa ilaaha ila Allah idaa jaaad, hadday timaado, yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkii? Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa baabka sidii hore aan usoo sharaxnay kelimatu laa ilaaha ila Allah weynideeda. Qof ku dhawaaqay oo wax yar ka hor gaal ahaa hadduu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, in aanan dhiiggiisa la daadin karin. Muslimiinta mar walbay fitan dhex dhacdo in xadiidkan la xasuusiyana si dhiiggooda ay u kala ilaalsadaan waa arrin muhiim ah. Xadiidkan sida aynu ka qaadanayno, Jundub bin Cabdillaahi Albajali markii fidnadii Ibnu Zubayr ay dhacday oo dad muslimiina dhexdooda islaynayaan, wuxuu yidhi: dadka hala ii kulmiyo. Ulajeedkiisana wuxuu ahaa inuu xadiidkan xasuusiyo nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu aada uga xumaaday nin ashahaadanaya oo la dilay, weliba wax yar ka hor gaal ahaa oo muslimiin badan laayuu dilay dagaalka intii lagu dhex jiray. Markii la dilay ninkaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam arrinkaa waa ku cuslaaday. Fa kayfa tasnac bilaa ilaaha ila Allah idaa jaa'at yowma alqiyaama? Marka dadka qabiilka isku laynaya, dadka arrimo siyaasad isku laynaya, kelmaddaana harsanaya laa ilaaha ila Allah, waa inay Ilaahay ka baqaan subxaanahu wa tacaala. Qof muslim ah laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqay, waxay kulansanaysana la yimid, waxay diidaysana diiday, awaamirta Rabbi hoggaansan, Ilaahay wuxuu ka reebay ka haray, in dhiiggiisa lagu degdegaahay ma banaana, in maalkiisa lagu degdegaahay ma banaana. Kelmadda cadiimkaa qofka wataa waa qof culus. Kacbada aada aragtay xurmada leh oo weynida leh oo xaramka ah oo aan waxba lagu xadi karin, oo waxba lagu qaadan karin, oo aan qof lagu dulmin karin, oo aan dembi lagu geli karin, kacbadaas xurmada leh waxaa ka xurmo weyn dhiigga muslimka. Qofka muslimkaa dhiiggiisaa ka xurmo weyn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ku celceliyey Usaama le: rasuulka Allow, Ilahay dembi dhaaf ii weydii. Waa ku celinayay: fakayfa tasnac bilaa ilaaha ila Allah Ida jaa'at yowma alqiyaama? Kayfa tasnac bilaa ilaaha ila Allah ida jaa'at yowma alqiyaama? Laa ilaaha ila Allah macnaheedu waxaa weeye macbuud xaq lagu caabudaahay ma jiro Allah mooyaane. Qof sidaa dhahaya marka sidoo kugu bannaan yahay dhiiggiisa oo aad ugu degdegaysaa? Baabka awalkiisa waxaan kusoo qaadanay xadiidkii Miqdaad. Wuxuu nebigu u sheegay nin dilay oo gacantiisii gooyey ee geed hoos gala ee yidhi laa ilaaha ila Allah. Wax yar ka horan gacanta ka jara, geedoona hoos gala, wuxuu yidhi laa ilaaha ila Allah. Rasuulka Allo ma dilaa yidhi? May, hadilnu yidhi. Hadduu marba yidhi laa ilaaha ila Allah, laa taqtulu, ha dilin. Marka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga baqdo, qof walba dunidan wuxuu ku leeyahay waqti kooban inta uu nool yahay, waa inuu u hoggaansamo awaamirta Alle subxaanahu wa tacaala, wuxuu Ilaahay ka reebay inay ka haro, hadiga Nebiga calayhi salaatu wasalaamna uu qaato. Imaamka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan, Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi wuxuu odhan: baabu qowli nabiyi, nebiga hadalkiisa baabkiisi wey, sala allahu, allaha ammaanay nebiga, caleyhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliyey, hadalkiisa ah: man xamala, qofkii xambaara, calayna, annaga noo xambaarta dusheenna, asilaaxa hub, falaysa mina, ma naga mid ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayaa qofkii annaga hub noo qaataa ma naga mid ah. Macnaha waa maxay? Qofkii muslimiinta dhiiggooda bannaysta ee muslimiinta hub u qaata soo u laayo ula dagaalamo ma naga mid aha, dariiq islaamkana ma saarno. Inaad dad muslimiina hub u qaadato islaamnimadaadii diidaysaa. Marka inaad muslimiin hub u qaadato oo aada abaabusho oo aada dagaalkooda yacni kor u qaaddo oo aada u ololayso, waxay ka hor imaanaysaa islaamnimada aada haysato. Baabu qowli nabiyi, nabiga oraahdiisa baabkiisii wey, sala allahu, allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliye, nebiga oraahdiisa ah: man ruuxii xamala xambaara, calaynaa, annaga noo xambaara dusheenna, asilaaxa hub, falaysa mina, ma naga mid aha, dariiqadeena iyo hadigeena ma saarno. Imaam Muslim raximah llahu tacaala wuxuu odhan: xadaanii, waxaa ii warramay, Zuhayru bnu Xarbin wa Muxamed bnu Muhanna, qaala, labaduba waxay yidhaahdeen: xadaanaa, waxaa noo warramay Yaxya, Yaxyana wahuwa waxa weye Alqadaan, xa taxawal isnaad wey. Waxadaanaa, waxaa noo warramay Abu Bakr bin Abi Shayba, xadaanaa, waxaa noo warramay Abu Usaama wabnu Numayr, kulluhum dhammaantood can Cubaydillaahi ayay ka wariyeen, can Naaficin ayuu kasii wariyey, can Ibni Cumar, Cabdillahi bni Cumar wey, can inabiy, nabiga ayuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, xa taxawal isnaad. Waxadaanaa, waxaa noo warramay Yaxya bnu Yaxya, wallafdu, lafdigana lahu, asaga ayuu u sugan yahay. Qaala, wuxuu yidhi: qara'tu, waxaan ku aqriyay, calaa Malik can Naaficin, asagoo ka warinay, can Ibni Cumar, ana anabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: man ruuxii xamala xambaara, calaynaa, dusheena u xambaarta, asilaaxa hub, falaysa minaa, ma naga mid aha, dariiqadeena ma saarna, hadigeeni kuma taagna. Imaam Muslim raximah llahu tacaala wuxuu odhan: xadaanaa, waxaa noo warramay Abu Bakr bin Abi Shayba wabnu Numayr, qaala, labadu waxay yihahdeen: xadaanaa, waxaa noo warramay Muscab, wahuwa waxa weeye Ibnu Miqdaam, waxa uu yidhi: xadaanaa, waxaa noo warramay Cikrima binu Camaar, can Iyaas bni Salama ayuu ka wariyey, can abihi ayuu kasii wariyey, can inabiyi, nabiga ayuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: man salla, qofkii siibta oo gasha ka siibta, calaynaa, dusheena, asayfa, seefta gasha uga siibta, falaysa mina, annaga naga mid ma aha. Nebigu wuxuu odhanaya qofkii seefta gasha kala baxa ee annaga seef gashiisa nooga siibta sina uu noola dagaalamo ma naga mid aha. Muslimiinta qofkii seef u qaata oo hub u qaata, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka beri noqday, wuxuu yidhi: falaysa mina. Imaam Muslim raximah llahu tacaala wuxuu odhan: xadaanaa, waxaa noo warramay Abu Bakr bin Abi Shayba wa Cabdullahi bn Baraad Alashcari wa Abu Kurayb, qaaluu, waxay yihahdeen: xadaanaa, waxaa noo warramay Abu Usaama, can Burayd ayuu ka wariyey, can Abi Burda, can Abi Muusa Alashcari ayuu ka wariyey, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: man ruuxii xamala xambaara, calaynaa, dusheena u xambaara, asilaaxa hub.
Falaysa mina, ma naga mid aha. Macnaha xadiidkani marka laga qaadanayaa waxaa weeye inaysan banaanayn muslimiinta inay hub isku qaataan. Qofkii xaqdarro muslimiinta hub ugu qaata waa caasi hadduusan arrinkaa xalaalaysan. Hadduu dhiigga muslimiinta xalaalaystana waaba gaaloobay. Imaamu Nawawi markuu sharxayo Saxiixi Muslimka xadiidkan Minhaajka, sharxa Saxiix Muslimka, wuxuu odhanayaa: wa amaa macna alxadiid, xadiidka macnihiisa miya, fataqadama awal alkitaab, kitaabka awalkiisii noogu hormaray muqadimada, wataqadama caleyhi, waxaana noo hormaray qaacidatu madhab ahli sunna walfuqahaa, qaacidada madhabka Ahlu Sunna iyo fuqahada ay qabaan. Wahiya waxaa weeye ana man xamala asilaaxa cala almuslimiin, qofkii hub u qaata muslimiinta bigayri xaqin, xaqdaro ugu qaata, walaa ta'wiilin, ta'wiil-aan ugu qaata, walam yastaxilhu, aanan xalaalaysan hubkaa muslimiinta u qaatay, dhiigga muslimiinta macnaha aanan ku xalaalaysan, macnaha shaydaan oo kalea ku xambaaray, fa huwa caasin, waa caasi, walaa yakfur bidalik, arrinkaana ku gaaloobi maayo. Fain istaxallahu, hadduu xalaalaysto oo yidhaahdo dhiigga muslimiinta waa ii xalaal, kafara, waa gaaloobaya. Hadduu yidhaahdo inaan muslimiintan laayaa ii bannaano, dhiigga hubka u qaato oo yidhahdo hebel dhiiggiisa waa ii xalaal, qof muslim ah, qofkaas waa gaaloobay. Falaysa mina, macnaha sidaa wey. Wuxuu odhanaya: wa ama ta'wiil xadiid fa fiih, wuxuu odhanaya faqiir, waxaa la yidhi maxmuul, waxaa lagu xambaarayaa cala almustaxil, midka xalaalaystay dhiigga muslimiinta bigayri ta'wiilin, fayakfur wayakhruju min almilla, waa gaaloobaya, diintoona ka baxaya. Wa qiila, waxaa kaloo yidhi macnaha waxaa weye laysa calaa siiratina, dariiqeena iyo seeradeena maaha, alkaamila wa hadyina, hadigeenana kuma sugna. Marka khulaasada waxaa weeye qofkii muslimiinta inta u qaata yidhaahda dhiiggooda waa ii bannaan yahay, dadkaas ay bannaystaa, asagaa gaal. Haddii qadab iyo shaydaan inta ku xambaaro, shaydaanka ka tambadiyo, muslimiinta u qaato, waa qof Ilaahay ku caasiya qudhiisa, oo waxaa looga baahan yahay inu arrinkaa Ilahay uga toobadkeeno, qaladkaana Ilahay uga soo laabto. Khulaasatul qowl waxaa weeye dadka muslimiinta in hub loo qaato ma banaana, ayadoo markaa aan loo haysan wax xujo ah oo markaa banaynaysa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.